يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان.
Asalaamu calaykum asxaabteeda, waa idin salaamay. Ani Idil ayaantaan isku qorana, ma fahanteen? Laakiin isla maanta waxaa soo duubnay muuqaalkii suuqa cusbaaya la furaa, kusoo adeegan, waa kusoo daalne.
Aad iyo aad.
Laakiin loo maalin kala fiirsan doontiyaa muuqaalada, because muuqaalkaas iyo muuqaalkan da isku darno wuu dheeraanaya. Ha, kaasaa wax badan eh oo suuqa aa joognay. Marka haddeertaan kana gooni aa idinkugu dambeyn. Intee joognay mataqaaniin? Meelaha oo maxaa la dhihi jira ugu jecelnahay, favoritekeena, intaa wax ka cunno ani Idil. Vlog yaraa idinkaga diyaarinayna oo qurux badan, cuntada cunayna idin tuseynaa iyo meesha u qurux badan tahay, maasha Allah.
iyo meesha
Mar walba waxaa jeclaa wadankayga quruxdiisa inaan ku faano, because caalamka dhanaa lanaga daawana ma Wadanka maxaa la dhihi jiray horumarada uu gaarayo, meelaha quruxda badan ee lagu soo kordhiyey inaa idin tusaa rabaa.
Aad iyo aad.
Meelaha waxyaabaha cajiibka leh aa ku jeclaaday ama kaga duwantaha maqaayadaha kale waxaa kamid ah meesha hadda joogno.
Ilmaha xataa tixgelin.
Ilmaha tixgelin gooni ay leeyihin. Irid markaa kasoo gashay waxaa ku arkay kuraasta ilmaha, sida caalamka camal, kuraasta ilmaha cuntada lagu siinayo ay iridkaaga hor imaanayo. Cunug yar haddaa watid waa ku dhex ridanaya, waa ku xiranaya suunkiisa dhag, meesha cuntada lagu siisan. Waxyaabaha ku jeclay walaa kamid tahay taas. Maxaa waaye horumarka wadankeena uu gaaray mid kamid ah. Nala socda, meesha idin tutusaya insha Allah qaabkay u eg tahay, si u qurux badanta ujeediin. Soomaaliya leel joogaa, Muqdisho leel joogaa, waa iskiin baraajoonayna reer Yurub. Asxaabe, Creams waa maqaayadda aa joogno, sidaan u qurux badanta, maasha Allah. Qeybahan qolalkan xiran aa ujeediin waxaa VIP da waaye. Qofka privacy hadduu rabo, meel qaas oo dadka ka arkayn inuu fadhiisto, family haddaa wadatid, meelaha dhan mujeediino mukeefiya leedahay qol walba. Sug, hadda qeybtan qeybta keega waaye. Tantimo inta waxaa ka helaysiin mataqaaniin keeg oo qurux badan, maasha Allah, casri ah, si khatar loo sameeyey. Marka qeybahan mid kamid ah, qolalkan mid kamid ah, midka faaruqa ah aa geli doonaa. Ani Idil cuntaa dalban doonaa. Cuntada si u dhameysaa ku dhahay, waxaa dalbano waxa ay yihiin, waxyaaba aa jecelnahay kulli waa idin tuseynaa insha Allah.
Inay tahay maalintii oo Aan sameynaynay.
Oo cheat mealka. Aad iyo aad mujadiinoo meesha dhan wada qaboob, saanay u qurux badanta. Sug, viewgeeda aad tusee, qurux waa, maasha Allah. Wadankeena saan loo qurxiyey, ma fahamteen?
Haa wallaahi aad.
Hay Idile, maanta waa dhaarsan tahay, saa suuqa u dhex wareegayne.
Wallaahi.
Daal ma ahee, tacbaana ku dhaa, baahida adduunkaan
kale waxaan salaamaynaynaa maalmaha caadiga ah oo la cunteynayo, maadaama Ramadaan lasoo galaayo oo challenge-ga sii Adkeyn doono.
Ramadaan maxaa ka dhiman? Ramadaan berri ka dhimana umaleynaa.
U sheeg daawadayaashaada inaa challenge sii adkeyn doono bisha Ramadaan.
Ma oga, laakiin Instagram bisa sheekadaas loo ogyahay.
Haa.
Aniga qoftan diet one month challenge aa ku jirnaa, miisaan dhimis ah. Waxaa balbalaarayaasha ku biirnaa sacateen rabnaa, dhuudhuubayaashiina kusoo noqonaa rabnaa.
Gabadhii caata eh waa ugu hambalyeynayna caatinimadeeda, ordinaa leenahay.
Sug, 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 waxaa iloowe fiidiyogan dad oo fiidiyowga oo suuqa daawada ah laga yaabaa dad ka duwan inay daawadaan. Idil channel ay leedahay, YouTube channel ay leedahay, subscribe u saara, hoosa idin soo dhigayaa channelkeeda.
Aad iyo aad.
Soo booqda timrasna abtidoon aa arko insha Allah.
Haa. Yaana kala reebin.
Aad iyo aad.
Waan idin soo dhaweynayaa meeshiina waaye YouTube-keyga kusoo dhawaada. Gambaraa la idin dhigaa, qaxwadiina cabaysiin, ma fahmino, si fiicanaa la idin soo dhaweynayaa.
Suureega makeesha.
Viisito iyo maxaa la dhahaya tala dhakhtar oo free n waa leedahay, ma fahmino, ha laga faa'iidaystay.
Hay shukriya. Hay asxaabe, waa soo galan hadeer. Naagtan cuntada inta lagu maqnaa biyo cawow bilaawday. Walaale, badarka sugo, ani gaajo aysa biyo ma cabaayo.
Biyaha waa la cabaa, sida oo dheefshiidkaaga aada ugu naxsanin waa inaa marka hore siisid biyo, ma fahmino?
Biyo haddaa cabaayona kuwaan lee cabaa, ma fahamti? Marka
Waa dhamaysta ani, waa kaasaa midka ka weynaaya jiddi.
Way dhaarsantee.
Ya.
Badarka inta la gaarin biyo cawowa bilaawd, ma fahanteen?
Aada usoo haraadna maanta, waa soo daalnay.
Aad iyo aad, wallaahi bilaahi.
Goobta nasiinada imaanay, Ilaahay.
Jawi yaraa iska qaadanaynaa, mukeefkaas yarkaa noo shidan, qol yaroo VIP a ku jirnaa, qaybta VIP da.
Carafta ma tus karaa?
Carafta ma arki karaan. Caraf yaroo degan, jawi yaroo degan, maasha Allah. Cuntadii aad dalabkeeda gudubsanay, cuntooyinka ugu jecel lahaa dalbanay maanta, waa dhaarsanay.
Waa Baranayaan cuntooyinka labada.
Way baranaya insha Allah. Lacal haddaan ii imaadno nagu casuumahaa, marka nala socdahe.
Maanta waxaa joognaa maqaayadda ugu dhadhanka fiican, Crems aa joognaa.
Aad iyo aad.
Maxaa la cunayaa he? Maxaa la cunayaa?
Waxaa igu soo dhacay, sug sug sug, horta
Hal mar.
Mantasaya waxaas dhaa mataqaaniin.
Dietka maanta waxaa ku jirnaa jiitina ku jirnaa. Khayaanaa ku jirnaa.
Cheat meal.
Waxaa waaye si fiicana cunto loo cuni rabaa.
Aad iyo aad. Maanta waxaa waaye no diet, waa laga faa'iideysanayaa, chance waaye, because bishii markaa diet soo wadid hal mar ama laba mar waa la dhex gashtaan, fahantiin? Maanta marka sheekada waaye cunto full aa rabnaa inaan cunno.
Aad iyo
Waxaa jeclaysanay ani idil meelaha goobaha ugu jecelnahay meel cunto laga cuno aa joognaa maanta, fahanteen?
iyo Cuntooyinka ee aadka cajiibka ugu yihiin.
Ee sameeyaan inaa idinla wadaagnaa rabnaa insha Allah. Cuntadooda meeshaan see tahay, qaabkay u dhanto, waxaas dhan waa falanqeyn doonaa insha Allah. Daawasho wacan, isla socod wanaagsan. Sii saacidoyno. Asxaabey, meeshaan waxaa yaala mataqaaniin, waxaa waaye kan basta alforno, ma fahanteen? Basta alforno waaye. Dabcan hore channelkeyga waa u aragteen anoo sameynaya, laakiin maanta mid ani la iisoo sameeyaa la ii keeno oo ani dalbaday. So sometimes waa iigu baxdaa inaa maqaayadaha intaa tago cunto iska dalbado, jikada waa lagu caajisaa maasi maanta dhan wax loo karinaayo. Kanna waxaa waaye, waxaa la dhahaa shish tawook. Waxaa waaye chicken and then waxaa la sameeyey biraa la gelgeliyey, kadib waa la dubay.
Oo Masaarida waaye.
Aad iyo aad. Waxaa kariyeen chef oo masaare ah, maasha Allah, cajiib. Sooskaana lagu cunaayo, loogu talagalay macaan sooskan, laakiin idil ma aqaan qaab oo wuxuu u dhadhamaa soos ah horey u arka camal ma aha.
Si fiican dhadhan aad.
Dhadhan oo wuxuu leeyahay, maasha Allah, aad u macaan badan. Waxaa kuu soo haray, waxaa la socdo jabaati yar aa lagu cunaya. Hadda jabaatiga anaga manoola socdo because anaga cuntada ku cun rabnaa waxay tahay baastaa dalbanay, ani alfornaa dalbaday, idilna waxay dalbatay saldaato. Maasha Allah, saldaatada ujeediinaa ku dhah hilibka caadi uga dhex muuqdaa, qurux.
Sidoo kale saladkan.
Salad.
Saladkaneeto waa saladka uu dietka markaa sameyneynay. Duhur walba imaan jirnay, ku cuni jirnay.
Aad iyo aad. Aa cuni jirnay. Waxaa ku jiro
Aad uga helay kaaroodkiisa sida loo soo jarjaray iyo cambaha sida ugu dhex jiro.
Khafiifka.
Waana ku dhargeysaa markaa cuntid.
Sidoo kale cananaas. Cananaasa ku jiro.
Ha, cajiib waaye.
Maasha Allah. Kan nooga faalow Idil, adaa dalbatay soo.
Ani cuntada aadka u jeclahay Creams markaa imaado aad dalbado malaaygan waaye. Malaaygan insha Allah waa idii bari doonaa, laakiin kan waxaa la dhahaa roll malaay aa la dhahaa.
Roll fish.
Roll fish waaye. Waana maqaayada keliya ilaa iyo Soomaaliya intaa joogay oo aa ku arkay.
Aa ku aragtay.
Ha, dalabaadka ay bixiyaan. Waa maqaayada ugu horeyso ani aa ka isticmaalo. Maqaayad kalena kuma arkin.
Maasha Allah.
Dhexda waxaa ugu jiro qudaara ugu jirto, Koosta ugu jirto, kaarood iyo waxyaabahaasaa ku jiraan.
Way ujeedaan. Cajiib. Kor iyo hoosna malaayga waaye.
Korna Aad iyo aad waa la duubayaa. Malaayga steak waaye saafi ah, waa la duubayaa, dhexda qudaarta laga gelinaa, waa lagu forneynaa. Maasha Allah, dhadhankiisana ma laga sheekey karo.
Afaaraha waa isnafaqeynaysaa Idil, yaa kal iyo laab.
Adiga Baasta bashameelaa dalbatay.
Ani baasta alforno ama baasta bashameel iyo waxaa dalbaday. Ani jika ma cuni jirin sida dabeecadeeda eed, waa ogeed Idil.
Today is fruity day. Waxaan isticmaaluna cabitaankeenana ka faalo way ka faalo.
Cabitaanka adi waxaa waaye kaaga mango shake waaye, ani laakiin mango oo waxaa waaye keligiis rasiin eh oo Creams.
Creams ay leeyihiin. Oo dhadhan ee flavor kale iyo waxyaabahaas ku daraan. Wallaahi aada u xiis.
Ayaamahan ma cunin ani.
Waay waaya soo xusuusanaya.
Ilaahay.
Ya.
Waay waaye la.
Waay waaya soo xasuusanaya. Waa loo baahan yahay qofka inuu nafsadiisa casumo. Teeda kale, waxa ugu muhiimsan oo meeshaan Aa uga helna waxaa waaye, iyadoo xaqiiqda laga hadlayo, mataqaanaa, jawiga meeshaan jawi romantic oo degan oo carfoon Oo iftiinkiisa Iftiinkiisana oo yahay iftiin oo normal ah, maaragtay, markaad soo daashid oo shaqada kusoo daashid ama howlo badan aad soo qabatay, maadaama ayaantan shaqooyin badan aa soo qabanayna oo Dhadhan, barnaamijka Dhadhan oo inta lagu qabanayo aa kusoo daalnay dartiis, maanta waxaa u samaysanoonaa inaan Nasiino samaysano.
Maanta anaga is casuumne. Aad iyo aad. Qabowgana mukeyf. Nasiino.
Nafteena waxay jeceshahay aa ku casumno. Naftaada waxaa waay marmarka qaar waxyaabahay jeceshahay in loo sameeyo.
Aad iyo aad.
Ma fahamteen? Raali iska ahaada asxaabay, dhuunayaalaa noqon xitaa hal mar isku soo cuni madi dhiyoono.
Waa u niyeysanaynaa mo asxaabta, waa u niyeysanaynaa.
Waa laydin niyeysana insha Allah.
Niyadda nagala cuna insha Allah.
Baaqeynaa Marka inaa waqti siisid nafsadiina.
Maxaa kusoo harmay hadaa wiilka wuxuu igu dhaha, mataqaanaa, wiilasha meesha joogo wayna ogyihiin mar walba imaanaa asxaabaanahay because customerkoodaanahay, mar walba cunto ka cunaa, wayna barteen.
Magaalada.
Waxay dhaheen Ramadaanka waxaa sameyn rabnaa, ay dhaheen, discount.
Aad iyo aad, afurka.
Afurka waxay dhaheen Qofka waxaa loo keenaa timir, malawax ama canjeero, wixii uu jecel yahay, suqaar yar, sambuus, bur, cabitaan, hilib dhan oo soo socdo.
Si fiican. Ku jiraayo Dhamaheeno.
Hilib. Haa, intaas waxaa ku cunay $8.
Aad iyo aad.
Tar maaha.
Qiimo dhimis aad u ballaaranaa la sameeyey, calooshaada iyo ku ciilinaa la dhahaa.
60 ee qiimo dhimis
Afur walbo dadka iskaabulada ah, Wiilasha weliba iskaabulada ahoo guryaha oo badanaa xaafadahooda ka fog Si fiican ha laisku nafaqeeyo, ha laga faa'iidaysto jaaniska Creams, maadaama asxaabteen aad tihiin, waxa anaga aan ka faa'iidaysanayn inaa idinkaga faa'iideyn.
Aad iyo aad. Afur la-aanta hayso. Creams. Marka saas waa asxaabaysa, saa idin sheegnay, qiimo dhimistaasaa Ramadaanka la sameynaya, ka faa'iidaysta. Sida kale caadiga family ahaan iyo waxaas waa u imaan kartiin. Cuntooyinkan Jawi degan, qol yar oo ku xiran oo mukeef yar kuugu jiro oo qaboob ah, maasha Allah.
Jawi degan.
Caada ugu hel ani cunto ahaana dhadhanka, maasha Allah.
Privacygan aaday u kontroolaan oo qofka privacygiisa aaday aad ya waxa anaga idin xayeysiinayna ma aha, laakiin wax reality ah waaye. Waxaan rajaynaynaa inaad kasoo wardoontiin oo soo aragtiin, soo fiirisin dhadhanka cuntadeedana nala aragtiin bal insha.